Cabdulaahi Farmaajo xafidullah. Soomaalidu runtii way is aamintay. Aaminaadii baa usoo noqotay in ay Soomaalida oo dhani runtii ay waddanka aaminto, dowladda ay aaminto, ay rajadii wax la odhanayay ummadda Soomaalida soo noqoto. Haddii aad eegto xagga amniga, caawada aan kula hadlayo safaaraddii Maraykanka Muqdisho ma joogto. Amni darre aan caadi ahayn baa runtii laga dareemayaa waddankii. Cabsi cabsi wax la dhahaa ka jira. Safaaradihii iyo xalana ku urursanaan jiray hadda.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa isbarbardhig lagu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo laga fiiriyey saddex qodob oo aada muhiima run ahaantii dowladnimada Soomaliland run ahaantii ama dowlad walbana ay ku taagan tahay. Bal maxay yihiin saddexdaasi qodob? Bal muuqaalkan ayaan ku gorfayn doonaa ee soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channel subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gareeyey. Soo dhowow. Marka dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay isbarbardhig aada u ballaaran ku sameeyeen madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa waxay ku sameeyeen isbarbardhig ah 6da bilood ee hadda uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda dalka uu ku jiro, iyo sidoo kale 5tii sane uu soo hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay waxay ku sameeyeen isbarbardhig, ayadoo qofba qofka kale uu ka ra'yi duwanaa, uu isaga ka eegayay meelo badan. Balse saddex qodob ayaa ugu muhiimsanayd, taasoo ay ahayd dhanka ammaanka iyo sidoo kale la shaqeynta shacabka iyo sidoo kale wax ka qabashada dalka gudihiisa. Taasina waxay ahayd run ahaantii qodobo run ahaantii aada u muhiim ah, taasoo dadka muhiimad ay saarayeen ammaanka, waayo haddii amni la helo ama dalka uu helo amni buuxa uu helo, uusan galin rabsho iyo qalalaase amni dar uusan galin, run ahaantii waxyaabaha kale ay noqon karaan waxyaaba run ahaantii hagaaga. Balse pointiga ugu muhiimsan ee annaga aan ku korfayn doono muuqaalkan waxa uu yahay pointiga ah ammaanka. Laakiin marka hore aan isla daawano doodan kulul ee dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku doodeen, ayagoo ka hadlay qofka ugu wanaagsanaa ee xilligaasi. Ila daawada muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka.
Horta intii uu talada hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, Soomaalidu runtii way is aamintay. Aaminaadii baa usoo noqotay in ay Soomaalida oo dhani runtii ay waddanka aaminto, dowladda ay aaminto, ay rajadii wax la odhanayay ummadda Soomaalida soo noqoto. Haddii aad eegto xagga amniga, caawada aan kula hadlayo safaaraddii Maraykanka Muqdisho ma joogto. Amni darre aan caadi ahayn baa runtii laga dareemayaa waddankii. Cabsi cabsi wax la dhahaa ka jira. Safaaradihii iyo xalana ku urursanaan jiray hadda ama Jabuuti bay tegeen ama Nairobi iyay degeen oo hadda xaggaasay ku shaqeeyaan. Hay-adihii runtii waddanka ka hirgelay oo dhanna sidaasi leeg weeyi. Teeda kale, intii uu talada joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 45 qarax baa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waa 5 sano gudaheega. Hadda 6daa bilooduu joogo Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa 45 bay socotaa, 6 biloodna hadda talada waa joogaa. Waxay ku tusaysaa runtii nasiib darrada ina qabsatay markii taladani ay timiday, nimankaasoo markaa wax mashruuc siyaasadeeda aan aaminsanayn. Sidaan hadalka ugu celceliyen ee runtii u sheega goor walbana, niman ka aaminsan weeye qabiil wixii qaran la odhanayay, mugdina dharaar mooday, ummaddii Soomaaliyeedna runtii godmadow ku sii wada. Mashaariicdii uu qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii wax yaran kaa dabageeyo, dhowr bay ahaayeen, laakiin ta ugu weynayday waxay ahayd arrintaa deyn cafinta, iyadoo shilinkii Soomaaliga la rabay in laga dhiga history, lacag la isticmaali jiray waddan Soomaaliya la yidhaaho uu isticmaali jiray in laga dhigo. Nimankii runtii gunta u xidhay ee yidhi IMF ta, World Bank, Paris Club intay ku noqdeen dhahay waxa weeye Beyle Jamaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Saciid, bal dib noogu eega arrintaasi. Markaa deyn cafintu halka ay gaadhay iyo halka waxay yimaadeen cid walba way ka dharagsan tahay. Hawsha inta badan ninkii qabtayna waa la ogaa, wuxuuna ahaa runtii madaxweynihii hadda taladu ka dhammaatay ee ka tegi jiray talada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaafidullah. Ciidanka haddii aad ogaatana, waad ogtahay halka uu soo gaadhsiiyey, waayo ciidan waxa weeye qaran.
Qarankuna wuxuu u baahan yahay ciidan integrity, sovereignty-ga, calanka buluuga ah waxa daafacaya ciidan tayo leh, ciidan dhisan, ciidan runtii ciidda aaminsan oo qabiil aan aaminsanayn oo qaranka u shaqeeya oo hooyadii aabbuhu ku seexdaan. Ciidankaasuu fahmay inuu xoojiyo. Soomaaliduna way ka dharagsantahay NSA halkaa SNA halkay maanta joogto iyo waxay ahaan jirtay. 5000 ee hadda lagu faanayey, waad ogeedeen hadaladii uu Xasan Sheekh Maxamuud odhan jiray markii uu tartanka iyo loolanka siyaasadeed ku jiray, inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah runtii uu ka dhigi jiray tuka cambaarle, shaqada uu qabtana mugdi uu ka dhigi jiray, laakiin Soomaaliya ay ka wada dharagsanayd. Marka nasiib darada ina haysatay taa waaye. Caawada aan kula hadlaya Muqdisho safe maaha, safaaradina ma joogto. Safaaraddii u dambeysay Maraykanka waa tegtay, ninkii u dambeeyey safiirka ahaa ee hadda Maraykanka u joogay Muqdisho waa baxay, Nairobi buu hadda ku shaqeeyaa. Gorgorigori adiga laftaaduna waad ogtahay. Marka dowladdani runtii aniga markaan sidaa u eego, dowlad ilaa December 2022-ka gaadhaysa ilama eeka, waayo amni darre xoog leh ayaa ku soo waajahan. Miisaaniyaddii ay ku shaqayn jireenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah ayaa u dhigay, taasina waxay dhammaanaysaa November dhammaadkeega. Marka hadda wax dakhliga runtii hayaani ma jirto, financial issuesna wuu haystaa, dhibaato dhaqaalena wuu haystaa, aamin darro ay international communitygana ay kala baxday runtii meesha way taallaa. IMF t cid hadal haysa male, mashruucii dayn afinta faraha laga qaaday.
Asxaabta, saa ujeedaanba isbarbardhigan run ahaantii dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay ka soo qaateen pointiyo aada u muhiima run ahaantii, ayadoo run ahaantii dadka qaar ay dhaheen xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa xilligii ugu wanaagsanaa, sababtoo ah hadda waxay dhaheen ayadoo 6 bilood la joogo ayaa waxaan arkaynaa, ay dhaheen, in dowladda run ahaantii weli aysan waxba ka qaban dhanka ammaanka, taasoo muhiim ay tahay run ahaantii dowlad walba oo macnaha markaasi la doortana ay run ahaantii sheegto inta xilka loo magacaabinba ama doorashada, ololaha doorashada ay ku jirto, ay sheegto dowladdaasi inay wax weyn ka qaban doonto dhanka ammaanka, ayna ka horumarin doonto waqtiga markaasi lagu jiro. Balse taas cagsigeeda ayaa dhacdo, taasoo run ahaantii dadka falanqeeya siyaasadda ay leeyihiin taasi waayo pointiga ugu muhiimsan run ahaantii madaxweyne walbana lagu dhaleeceyn karo haddii xilkaasi uu macnaha markii xilka loo magacaabo uu wax ka qaban waayo arrintaasi. Balse adiga dhegeystow, aragtidaadu waa ii muhiim. Qaybta commentiga hoose ugula wadaag, siina share garee muuqaalkan si dad badan uu gaaro. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan.